Adeerayaalow, inankaa yar iska daaya. Cabdiqani waa inan yar, 18 jir weeyaan, waa inan yar oo dhiqila. Waxaan ku ihi laba caruur u haystaa, uu shaqeeyaa, TikTok intuu soo fadhiista ma tuugsado. Waxaan ku ihi waalid baa ka dambeeya, ehel baa ka dambeeya, qaraa baa ka dambeysa, ilmihiisuu korsanayaa. Ma fahanteen? Maxaan idhahdayey? Waa nin raga, nin ragana aad baa looga qurux badan yahay inaad waxyaalooyinka qaar aad usoo qortiin. Aniga dad baa igu soo sheergaray, live ku jiray, kulli waxaad u qorayseen siigayso, siigaysat, maadadada ka tirbadha. Naag buu qabaa, siigada muxuu ku falayaa? Nasteexaaba come down baby, come down odhan kartee. Walaalo, ani waxaan igu yaallaa maxoolo ku yaalla ya madax madaxantuu doonaa u galo. Waxaan igu yaallaa maxoolo ku yaallaa, aabihii naarta laga waraabiye ya. Marka inankaa yar iska daayo walaalo, culays isagii ka badan buu hayaaye, mas-uuliyad baa halkaa Ilaahay ka saaray. Nimanka adduunka jooga, inan yaroo 18 jira oo marwadiisa iyo reerkiisa iyo noloshiisa iyo ilmihiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa mas-uuliyaddood saa u qaadi karaa ma jirto. Qurbo jooga gebigooguba xashiish ba istaagisa ugu cabaan, dariiqadaasay joogaan. Laakiin nin intuu karti yeeshay reerkiisa dhaqanaya, ilmihiisa haysta, noloshiisa maamulanaya, shaqaysanaya ma jirto, ma la soo helayo. Inanka yar markaa iska dhaafayna adeerayaal, Ilaahay miyaanad ka cabsoonay? Ya intaad warkaa iska daysiin, siiga siigada intaa iska daysa. Horta niyo wixii shaqajaan jirayba maanta anigay TikTokayga yimaadeen. Siiga siiga hooyo siigayso, sun Allah kuu laaqay gacantan. Muxuu Ilaahay kuugu sameeyay? Cunto ku cuntay soo ma aha? Adigu intaad saa u qabatid gacanta cuntada lagugu sameeyey, bahalkaaga intaad saa ugu qabsatid, hobeeya hide, hobeeya hide dhe, aabbahaagii lugaha dhaadheeraa wase qaradoo labada gacmood maalo. Annagaa nagu meereysane, ya annagaa nagu meereysanayo. Shaqajaanimada intaad naga daysiin, naarta jahanaba Allah idinka waraabiya. Ya nin an waxaan siri dadka naarta ugu horgalaya waa dadka Ilaahay labada farood ka faleeyay. Ya imka waxaad soo qoraysiin, bal daawada. Anu gebigiinaba block baan idin saadir, gebigiinaba mute baan idinku wada qaban. Maanaa idin dhalay? Hadda mute si warta kan baan ugu horraysiinaya ayay u banee. Aabbahaagii lasoo wacaya wase, ordo magaalka gal, nacalla sinjeedii hooyadaa ku taalle. Waxaa lagaa soo wici, waanu haysanaa, waxaanu siisanoo leefleefdhe. Wadnaha Allaha ku ride oo barashalka Allaha kaasoo dhex saarto, kansar Allaha kugu ride. Qof kasta oo comment laana oo soo qoraa siigaysatay, Ilaahay faraha candhaha ka geliyo, Ilaahay kansar ha ku rido, Ilaahay siidaa ha ku rido, Ilaahay ayidhis ha ku rido. Ilaahayo roob baa daayo, samada way furan tahay. Ilaahow qofkii wax qaldan soo qora ee halkaa ku jira, Ilaahow ubad hadduu dhalin ubad ha siin. Ilaahow hadduu hooyo leeyahay iyo aabale, aabihii hooyada Ilaahow ka dil. Ilaahayow, Ilaahadaa macbuuda baan habaar dabada idiin qaban, waa arki doonti. Ilaahayow Cabdiqani kii wax qaldan u soo qoray, ilaah faraha candha ka geli. Ilaah hadduu waxaan ku idhi hadduu maxaan idhahdaa weli gabadh gelin, Ilaahay bahalka ha ka gooyo, sarabad cararaysa Ilaahay ha kaga dhifto gam. Inankaa ilmuhuba dhaldhalayba u shaqaystee. Yaa ma nin siigaysana ilma dhaldhali lahaa? Ma nin siigaysana naag meel u fadhin lahayd? Ma nin siigaysana walaala waxaan ku idhi nasteex halka u fadhin lahayd? Muu gacmihiisa maasha intuuna ilmaha dhaldhalin? Walaalo, ma idiin sheegaa? Ilaahay gacmaha yufa ka siiyo qofkii wax qaldan soo qoro. Manaa idin dhalay? Aabihii naarta jahanabaha laga waraabiye. Yaa qofkii halkaa wax qaldan ku soo qoraa, habaar buu anigayga geeya. Anu waa idin habaaraya walaala. Anu naag xarlo baraasano, way dhacdaa bahashaydu, toos bay u dhacdaa. Haddaad wax qaldan soo qortid, Ilaahay baa kugu maqan. Yaa family siiga mayay tiri? Aabbahaagii family siigada ahaa wase. Ilaahow gabadha kansar ku rid, Ilaahow labada naasood yuf kasi, Ilaahow bahalka iyadoo cararaysa ilaahow bir ha ku fadhaysatay halkaa ha u tagtaa. Ilaahow adaa macbuuda. Haye, saan idin yeelay? Aabihii naarta jahannabaha laga waraabiya mana idin dhalayda anigu. Carwaa kaas wax qaldan ii soo qor, wallaahi billahi inaan habaar dabada idiin qaban. Magaciina xataa caadi baan u sheegay haddaad wallaahi wax qaldan soo qortid. Yaa maanaa ku dhalay dee, wallaahi aan habaar dabada kuu qaban. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo macbuudka ka baryaya qofkii Cabdiqani hadal qaldan u soo qoray amba u qori doona amba hadda u qoray, Ilaahay.
Waxaan ka baryayaa hadday gabadh tahay inuu Ilaahay, waxaan ku labada naasood kansar Allaha kaga rido. Ilaahay waxaan uga baryayaa inayna awlaad dhalin, hadday haysatana Ilaahay inuu awlaaddeeda ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday hooyo, aabiyo, ehel iyo qaraabo reer buuxa hadday haysato, Ilaahay inuu reerka keligeed ka reebo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu, waxaan ku iri, hadduu nin qabo, Ilaahay ninkeega hoosta kansar ha kaga rido oo candho Allaha kaga rido oo xanuunka galmada lagu kala qaado Allaha kaga rido hoosta. Aamiin, aamiin. Hadduu wiil yahay uu soo qoray wax qaldan, Ilaahay waxaan uga baryayaa hadduu nin weyn yahay inuu Ilaahay hadda wadka usoo dedejiyo, hadda nafta ka qaado oo aakhirana ku cadaabo. Inaa wax qaldan buu qoraya. Hadday ina yaruu yahayna, Ilaahay waxaan uga baryayaa intuuna qaangaadhin inuu xanuunaan weligii ka dhammaanayn Allaha ku rido. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kansarka caloosha ku dhac, ka madax, ka maskaxda, ka jidhka oo dhan Allaha ku rido.